5158 arday ayaa maanta ugu fadhiisatay deegaanada Koonfur Galbeed imtixaanka shahaadiga, kuwaas oo ku galaya 22 goobood oo ku kala yaala qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iskuulka Doctor Ayuub oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo waxaa ku dahafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona goobta ay ku sugnaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo faahfaahiyey tirada ardayda ku galaysa deegaanada Koonfur Galbeed imtixaanka shahaadiga.
Guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed geeka imtixaankaas maynayn fadheedahayte 5158, kaas oo laka galahay ama imtixaankaas oo lan fadheedahay geeka 22 xarumood deegaanada iyo degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed ku mid ah, waana mayba laka shalgalahaya sideeda gobol oo dowladda Koonfur Galbeed ah. Guud ahaan tirada oo kuriita ah mayba eyinaha 3219 iyo ndhikanta 62%, halka oo gebrona eyin 1939 iyo ndhikanta 38 oo boqolkiiba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo goobta ka hadlay islamarkaasina si toosa u dahafuray imtixaanka, ayaa u rajeeyey ardada maanta ku galaysa deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantooda guul, isaga oona sidoo kale ku booriyey dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed inay ku dadaalaan waxbarashada.
Imtixaankan dowladda Koonfur Galbeed waxaa uga qayb galaysay 5158 arday, kuwaasoo si guud ahaana imtixaanka maanta u wada fadhiistay. Waxaan u rajaynaynaa biidn illaahi tacaala dhammaantooda inuu imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, ayna ka galaan kaalimaha ugu horeeya, natiijada ay mustaqbalkooda ay rabaan iyo riyada ay rabaan inay ka rumeeyaan. Sidaas la mid ah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, ciidamada amniga ah, gaar ahaan kuwa booliska oo runtii shaqo wanaagsan qabtay oo imtixaankan xaqiijiyey in ardayda goob walbo ay joogaan loogu geeyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmooyinka iyo deegaanadeedaba. Sidaas la mid ahna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah oo iyadana xaqiijisay kaalinteedana ka qaadatay in imtixaankan la wada gaarsiiyo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed sanad dugsiyeedkan 2023 2024. Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo guul u leh dhalinyarada dowladda Koonfur Galbeed, gabdho iyo wiilalba.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.